Runtii waxay tahay arrin ahmiyaddeeda iyo runtii micnaheeda gaarkaaba leh in maanta halkan aynu fadhino mashruuca magaalada gudihiisa ama mashruucii biyo qaybinta ama biyo gelinta magaalada Hargeysa gudihiisa oo ka koobnaa, sida Axmed Muuse Daahir uu sharxay, magaalada la dhigay runtii dhuumo ama shabakado biyood oo ilaa 162 ama 63 kilomitir oo wax yar la ah, afar keeda waaweyn oo degmooyin kala duwan Hargeysa laga dhisayay, meelaha loo yaqaano kaalmaha biyaha ama kiyostooyinka biyaha oo isagana 503 wax cusub iyo wax horoo la dayactiray isugu jira. Mashruucaasoo bilowgiisii hore aanu bixinay bishii tobnaad 30-keedii 2018-kii, qorshihiisuna ahaa 3 sano in lagu dhammaystiro. Waxaa hakad ku yimid sanadkii hore bishii December dhexdeeda shirkaddii watay oo xaalado dhaqaale la soo darsan shirkadda Jarmalka ahayd, isagoo mashruucu markaa dhammaystirnaa 70% sida uu Axmed sheegay. Mashruucuna runtii laba qaybood ka koobnaa: qeybta biyaha maxaa dhahdaa iyo qeybta maxaa dhahdaa fayadhowrka oo lagu dhisayey warshadda maxaa dhahdaa waxaa loo yaqaano qashinka qoyan lagu maamulo dowladda hoose Hargeysa iska leedahay. Hakadka mashruuca ka yimid wuxuu keenay shirkadda in shaqada laga saaro, wakaaladdu ka saarto iyo KfW, bangiga horumarinta Jarmalka ee mashruucan u qaabilsan dowladda Jarmalka. Dhaqaalahaana mashruucan dee dabcan waxaa maalgelinaysa dowladda Jarmalka. Runtii mashaariicda waaweyn caynkani waqti bay qaadataa in dib shaqadoodu u bilaabato oo tenderinka ama bixinta qandaraaska, maadaama mashruuc weyn yahay, waqti bay qaadataa. Mashruuca shirkadda waxaa laga saaray bishii March 2022 sanadka dhammaaday. Intaa waxaa laga shaqeynayay nidaamkaas sidii loo dedejin lahaa. Alxamdulillah, maanta way noo dhan tahay. Heshiiska wanaga halan ku kala saxeexanay. Heshiiska waxa uu dhigayaa in 10 bilood shaqada lagu dhammaystiro ka harsan magaalada. Waxaanu rajeynaynaa markaa shirkaddu iyadaa shaqada gacanta ku haysa, wakaaladda iyo dowladdeena ciddii wax kasoo galaan ee dowladda hoose ugu horeysa runtii waxaa diyaar loo leeyahay in si buuxa loo taageero. Marka shirkadda waana lagu taageeri doonaa wixii taageero u baahan tahay, wixii kalena waa lagula xisaabtami doonaa. Marka runtii naguma cusba shirkado shaqada si fiican u dhameeyey. Hadday ka mid noqoto kuwa sida wanaagsan u dhameeyeyna, dee nasiibkooda maanta iyadaa le bypasska way soo dhamaysay. Marka haddii ay ka mid noqotona, inaku de waxaynu ku khasbanno inaynu bedelno cid kale markaa shaqada dhamaystirta aynu keenno. Muhiimaddu waxa weeyaan in wixii wada shaqeynaya u baahnayd inaka ay naga hesho oo wakaaladda biyaha kow ka hesho, dowladda hoose Hargeysa ka hesho, hay'adaha kale dowliga ay wax kasoo galaan ay ka hesho. Mashruucana runtii waa mashruuca ummadda Jarmalka, dalweynaha Jarmalka iyo dadkiisu ay ku caawiyeen dalkeena. Marka inuu midho dhalo bulshadeenu ka faa'iidaysato runtii waa mashruuc ahmiyad weyn leh weyn. Marka 10-kaa bilood waxa weeyaan qorsho in lagu dhammaystiro mashruucani. Haddaba maxaa caqabado laga xalinaya ama meesha ayaa la isweydiin karaa, ama maxaa faa'iido lagu soo kordhin karaa? Iminka waad ogsoontihiinoo markii aanu furnay mashruuca biyaha Hargeysa bishii Oktoobar sanadkii dhammaaday, waxaynu arkaynay runtii qasabadihii biyo runtii dhul badan biyihii ay jajabeen. Mushkiladda keenaysa waxay qasabadaha soo daalay. Marka maanta marka Hargeysa mashruucan oo kale uu dhigay 160 kilomitir oo dhuumaha biyaha wax ku dhow, dee dhul badan oo biyuhu gaari jirin baa beebkani yaala oo Hargeysa ka mid ah. Shaxda magaalada u dhigan tahayna way ka casirsan tahay mashruucii hore. Mashruucii hore magaalada halkeeda weyn baa ku yaala iyo barkada yar loo yaqaano Britishka oo eriyadan shacabka waraabin jirtay. Maanta mushkiladda kalena haysata waxay ahayd matalan oo kale Jamaal Caydiid baa intan biyogelinta socotay aad nooga shaqeeyay garanaya. Waxa weeyaan dhulka buuraha marka biyaha la saarayo kale, matalan Siinay, dalcadda Siinay kale laga saaray, eriyada gacanta kale laga saaray, yani waxa weeyaan biyuhu hoosta ka tegayaan. Marka waxay ahayd wakaaladda waxay uga baahan tahay waqti badan in biyuhu halkaa ku furnaadaan, dhul badan oo kale biyaha laga xidho si biyo barasharle meeshii ay u koraan buurtaa loo saaro. Laakiin mashruucan waxa weeyaan maadaama keydadkii saaran yihiin xaafadaha degmooyinka magaalada dhulkii sare ugu sareeyey, biyuhu dib bay ugu soo noqonayaan. Marka buurihii bay kasoo daadegayaan biyihii inta buurta la saara dib ay dadka ugu soo noqonayaan. Marka waxaa ka fudud in biyaha loo qaybiyo magaalada. Runtii mashruucan markuu inoo furmo aad bay u fududaynaysaa arrinta ah biyaha badan ee magaalada naga khasaarayna way yaraanaysaa oo muhiimadda kale dhul badan oo network iyo systemka hore aanu gaadhina dee beebka lagu gaadhsiisay maanta. Marka muhiimaddu waxay noqonaysaa in inaku runtii dee qarankeena dhisanayna walba sidaynu usoo dhisanaynay in hay'adaha dowladdu ciddii ay wax ka soo galaanba runtii si buuxda iskaga xil saarto oo lala shaqeeyo oo hawshaa la fudaydiyo oo shacabku fudaydiyaan, oo awalba runtii caqabado badan Hargeysa lagalama kulmi jirin. Inkastoo qorshaha magaaladu dee ay uga baahan tahay dib u noqosho hay'adaha dowliga ee ku shaqada leh, hadday noqoto hay'adaha ka mas'uulka ah tamarta, isgaarsiinta, dowladda hoose, matalan oo kale wakaaladda biyaha oo kale, qorsho laga wada shaqeeyo runtii magaalada qaabkan xadhkaha dabka oo kale loo dhigay iyo beebabka biyaha si ay isku raacayaan. Waayo magaalada kuley dabcan drainage dee dhawaan waa la samayn doonaa systemkeedii mari loo baahan yahay qorshe runtii la iska kaashaday.
Oonay noqon wax walba matalan beebka biyahana meeshii la doono la dhigo, xadhigga leyrhkana meeshii la doono la dhigo. Marka qorshe la iskaga ogyahay oo heer dowladeed ayna tahay runtii wax maanta aynu u baahan in la xoojiyo. Haddana waxaan rajeynaynaa cid walba inay mashruuca fududeyn doonto hawshiisa. Muhiimaddu waxay tahay mashaariicdan muhiimkii kuma hirgelayaan dee vacuum, meel maran. Waxay nooga baahan yihiin dadaal, waxay nooga baahan yihiin samir. Waad ogsoontihiin mashruuc kasta, mashruucii hore dhammaaday, intaasoo shirkadood ba shaqada bilowdo laga saaray, waqti bay qaadatay of course. Shaqo saxa haddii la qaaday waqtigeedana la siiyaa, dadaalkeedana la siiyaa. Annaka wakaaladana arrintaasi way naga go-an tahay. Mashruuca horena Ilaahay way nagu guuleeyey runtii, waanan ugu mahadnaqanaa dowladda Somaliland, madaxweynaha qaranka ugu horeeyo, in la hirgeliyey environmentkii ama bii'adii shaqadan lagu qaban lahaa, oo matalan wakaaladuna hesho taageeradii ay uga baahnayd xukuumadda si ay shaqadan gaarka iyadu qaabilsan tahay dee ay u hirgasho, amba howlahan ay coordinate garaynayso, waxna iyadu fulinayso, waxna ay hay'adahan ka hoos shaqeynaya ay fulinayaan, ay u hirgasho. Wakaaladdu hay'ad ahaan maxaana wixii ay u baahnayd xagga dowladda inay ka hesho. Madaxweynaha runtii aragtidiisaasi waa sax. Ta kale saxdiina waxa weeyaan inaan lagu mashquulin un ceelkii biyaha ee laga shaqeeyo sourcekii, ilaalintii isha biyahana, dhulkii biyuhu ka soo baxayena in la ilaaliyo, oo deegaankii la ilaaliyo, oo dooxyadii la xidho. Hawshaasina runtii ay iminka hawl bilaabantay oo runtii meel fiican maraysa ay tahay. Waxaan rajaynaynaa in hay'adaha dowladduna runtii sidaa iyaguna muhiimadda waxa weeyaan Hargeysa waa dalka lafdhabartii dalka weeyaan. Marka haddii aynaan biyaheeda ilaalin dee ma soconayso. Dadkeenuna biyuhu way baahan yihiin. Dadka Hargeysa ku nool milyan bay iminka sare u dhaafeen si qiyaasuhu sheegayaan. Waxaan u baahanahay dhaqaale fara badan iyo taageero fara badan. Waxaan anagu ballan qaadi karnaa wixii aanu haynay in si fiican shaqadeedu u socoto, dadaalka iyaguna aanu yaraan. Marka taasina waa taas. Waxaan rajaynaynaa 10-kaa bilood la qabsay inay shaqadaasi ku dhammaato. Hadday wax ku kordhaan, wixii ku kordhaya ay noqdaan wax yar. Waayo waxa weeye shaqadaas waa shaqo badideeda la soo qabtay, waa shaqo ay yaalaan waxyaabo badan oo ka mid ah wixii loo baahnaa. Hadday noqoto beebabkii, wax badan oo iminka shirkaddu ay ku bilaabi karto loo baahnay, wax walba iminka inay dibadda ka doonto, oo shirkaddii hore iyo shaqada meel fiican baranaysa runtii ayay ka baxday. Marka waxaan u mahadnaqayaa mar labaad wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta Sheekh Albani, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka oo intii uu yimid runtii dardar badan ay shaqada ku jirto, oo ah runtii wasaaradda qorsheynta halka ay ka bilaabaan mashaariicda horumarinta ee dalku ay halkay ka soo bilaabmaan. Cidda xiriirka la qaabilsan hay'adaha dibadduna ay tahay wasaaradda qorsheynta xiriirka la wadaysaa. Marka anaku shaqadii wanaagsanayd ee halkan laga qabtaa waxay sawir fiican u tahay runtii qaranka iyo bulshada reer Somaliland. Hadday xumaadaanna waa cambaar inagu wada taalay noqonaysaa sida xaqiiqdu tahay. Marka markasta wakaaladdu shaqo wanaagsan qabato, cooperationka aan la lahayn dibadduna way fiicnaanaysaa. Marka waxaan kalaatan anigu mas'uul ahaan aan runtii ku garaabi karaa, maadaamay joogaan maanta Axmed Muuse iyo dad badan oo aqoon leh, Maxamed Siciid, dadkii iyo Muune halkaas fadhiyaan, dad badan oo lamidiina ay joogaan dalka, ay u baahan yihiin shaqadeeda runtii in lagu garab istaago loona sii daayo gacanta. Marka anaku insha Allah halkaasaan ka wadanaa, waan idiin mahadnaqayaa. Jamaal Caydiido rugta ganacsiga runtii hawsha Hargeysa ka socotana aad noola shaqeeyey, isagoo odayade oon rugtii ganacsiga ahayn, waan u mahadnaqaynaa. Dowladda hoose Hargeysa, Yaasiin Cumar Yaale naga jooga, saaxiibka xildhibaan Yaasiin, maayarkii safar buu ku maqan yahay, waa mahadsan yahay runtii. Hawl badan magaalada ka socota, laakiin midda labaad aan ku celinaya waxa weeyaan qorshaha magaalada, hadday noqoto xarig leydh, xarig isgaarsiineed, beebiyood, shaqooyinka dowladda hoose wadaha, drainage-kii magaalada, nidaamkii biyaha looga saaray, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin qorshe la iskaga yimaado oo laga wada shaqeeyo, meel dhexe ka wada dhaqaaqo. Uma baahna cid walba inay wax yar la ordo meesha. Magaaladuna way naga xumaanaysaa, lacag badan way naga khasaaraysaa. Qorshahaasna runtii waqti dheer oo dambe ayuu nagu qaadan doonaa in la saxo si xaqiiqi tahay, laakiin maanta waa laga daba tegi karaa. Waa dardaarankan ku celin inuu soo jeedinay guud ahaan hay'adaha dowladda ee kala duwan. Waan idiin mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda maanta halkan martida inoogu ah, dalkana martida ah, runtii horena u dhammaystirtay waddada bypass. Waxaan rajaynaynaa sidii taa u dhammaystirtay tanna inay u dhammaystiri doonto.